Jumcadii lasoo dhaafay taariikh 6 bisha 9aad sanadka 2024-ka in dil iyo dhaawac uu ka dhacay ceel dad reer baadiye ay ka cabahayeen oo magaalada Cadaadle 15 kilomitir ka jiro dhanka qorax dhac. Intaa caadiga beela wada dego inay isku dhacaan ama isdilaan ama wax isku geystaan, kadibna xal laga gaadho, wax soo jiray wey, wax cusub maaha. Sabtidii oo taariikhda xigtay waxba ma dhicin. Waxaa ku xigtay maalinkii Axadda oo shalay ah taarikh 8 in reer baadiyaha degmada Cadaadle lagu qaaday weerar qaawan oo xasuuq lagu geystay. Weerarkaas oo iska kaashanayeen ciidamada gobolka Shabeelle iyo ciidamada dowlad deegaanka Liyu Booliska, halkaas oo dhib fara badan oo ka dhacay oo geeri leh oo dhaawac leh. Inta hadda xogta aan ku hayno, degmada Cadaadle iyo gobolka Shabeelle cabasho ka dhaxayso oy degmadu ka cabanayso gobolka, culaysna ka tirsanayso, dhib badan oo soo jiitamayna ay degmadu kala kulmaysay gobolka, marar badan oo laisku dayay xal in laga gaarana suuro geli waayey baa jiro. Dadkan deegaanka degmada Cadaadle wada dego ee walaalaha ilmaadeerka ah isku dhacooda hadda uguma horreynin, jumcadii lasoo dhaafay uguma horreynin. Tani waaye hore oo lagaba joogo waqti dheer oo 35 sano ka badan wuu soo jiitamahayay. Intaasoo jeer baa dhacay dagaallo 1989-kii, 1991-dii, 1992-dii, 2002-dii iyo hadda 2024-ka. Taqriiban shantaas dhacdo oo mar dagaalka foolkafool u ahaa, marna dilal qorshaysan oo gaadma ay ahaayeen. Beelahaas meeshaa wada degay walaalaha ah, inta xogta hadda aan hayno hal beel unbaa bilaabaysa. Waxyaalahay degmadu tirsanayso oo gobolka tirsanayso ayaa ah inuu gobolku mar walbaba hagardaamo ama gacan bidixayn uu degmadaas si joogta ugu hayay, maamul joogo noqoya iyo mid hore tagay noqoya, hadday noqoto dhanka matalaadda, hadday noqoto dhanka shaqaalaysiinta, hadday noqoto dhanka mashaariic bixinta. Shacabka degmadu wuu isxilqaamay, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, intii la heli kara waa la aruuriyey, kharash baa la galay, safar baa la galay, cabasho baa laga gudbiyey gobolka iyadoo loo dacwoonayo dowlad deegaanka oo ugu horeeyo mudane madaxweyne Mustafa loo tegey cabashadii. Laakiin maadaama ay degmada ka socotay oo gobolka laga dacwoonayay, isla gobolka ayaa fashiliyey oo wax ka suuragalay ma jirin. Iyadoo labadii beelood maalinkii hore wixii geeriyi dhaawac kala gaaray mooyeen uun culays kala jirin, iyadoo qoladii dilku uu gaaray ay meydkooda iska xabaasheen reerahoodii oo nabada, in ciidan ka socda gobolka iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka si wada jira dad reer baadiya xoolo dhaqataa oo duhur iska cambuula karsanhayo in weerar lagu ekeeyey, dad badan oo haweeno badan lagu dhaawacay, caruur badan ku firxadeen meeshaas. Inta reer xumayso oo dhanba dhimasho iyo dhaawac ka badan bay dhacday. Waxaa ka mid a eedeymaha ay degmadu gobolka u hayso ee arrintan gundhigow ah inuu gobolku si cad oo lakaca u maran habaabiyey ciidamada Liyu Booliska, xog khaldanna uu siiyey. Waxaa yaab kale ciidamada New Booliska in lagu amray oo lagu sheekeeyey isagoo ka duulahayo xogta sirdoonka qaranka iyo ciidanka qaranka, ciidanka gobolka, in ay yihiin dadka meeshan fadhiyo dad Al-Shabaaba oo xuduudda Soomaaliya ka soo gudbay oo dowladnimada ka soo horjeeda oo nabadiid ah. Waxaan rabaa inaan baaq u diro qaybo shan oo kala duwan oo ugu horeeyo maamulka dowlad deegaanka uu kow ka yahay mudane madaxweyne Mustafa Maxamed, oon leeyahay dadkaas adaa madaxweyne u ah, dhib baa gaaray, culays baa gaaray, lagaaga warrami mahayo, cid kaaga war badan ma jirto. Wixii dowlad looga fili jiray dad ay askar xasuuqday, dad ay askar xidhxidhay, dad xog khaldan loogu xadgudbay, mudane madaxweyne, annagoo aad u tixgelinayno maamulkaada, annagoo aad u tixgelinayno wanaag jacaylkaada, annagoo aad u tixgelinayno inaad tahay madaxweyne ugu horreeyey oo si cad u istaagay yiri dulmi inaan diido baan u joogaa, hawshaas in hoos loo fiiriyo oo degmada iyo gobolkaas waxa ka dhexeeyo si dhaba loo fiiriyo cilmiyeysan.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan.
Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaan yowm iddiin. Aniga oo ah Maxamed Miraad, halkan waxaan ka duubahayaa cod ku saabsan dhib ka dhacay degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida. Kow, intaana bilaabin waxaan u mahadnaqayaa Allah. Laba, sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa TV Karamardha, maamulkiisa, wariyaashiisa, kameramaanka iyo dhammaan howlwadeennada TV-ga oo fursaddan ii suurageliyey. Xogta aan rabo caawa inaan soo gudbiyo waxay iskugu jirtaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah xogta wax meesha ka dhacay, qaybta labaad oo ah cabasho, iyo qaybta saddexaad oo ah baaq. Xogta kuma daahayo, TV-ga horey buu usoo baahiyey oo waraysiyo hore u qaaday bay ku jirtaa, dadkuna baraha bulshada ay ka arkeen. Jumcadii lasoo dhaafay, taariikh 6 bisha sagaalaad sanadka 2024-ka, in dil iyo dhaawac uu ka dhacay ceel dad reer baadiye ay ka cabahayeen oo magaalada Cadaadle 15 kilomitir ka jiro dhanka qorax dhac. Intaa caadiga beela wada dego inay isku dhacaan ama isdilaan ama wax isku geystaan, kadibna xal laga gaadho, wax soo jiray wey, wax cusub maaha. Sabtidii oo taariikhda xigtay waxba ma dhicin. Waxaa ku xigtay maalinkii Axadda oo shalay ah, taarikh 8, in reer baadiyaha degmada Cadaadle lagu qaaday weerar qaawan oo xasuuq lagu geystay. Weerarkaas oo iska kaashanayeen ciidamada gobolka Shabeelle iyo ciidamada dowlad deegaanka Liyu Booliska, halkaas oo dhib fara badan oo ka dhacay, oo geeri leh, oo dhaawac leh, oo barakac leh, dad la xidhay leh, dad aan baday oo gacanba lagu haynin, dad xaaladay ku sugan yihiin aan la garaynin, culaysyo fara badan oo noocaasa ay ka dhasheen. Xogtaas si kooban markaan ka gudbo, waxaan u gudbahayaa qaybta labaad oo ah asalka waxaan uu ka kici kara ama keeni kara uu ka dhashay. Inta hadda xogta aan ku hayno, degmada Cadaadle iyo gobolka Shabeelle cabasho ka dhaxayso oy degmadu ka cabanayso gobolka, culaysna ka tirsanayso, dhib badan oo soo jiitamayna ay degmadu kala kulmaysay gobolka, marar badan oo laisku dayay xal in laga gaarana suurogeli waayey baa jiro. Cabashooyinkaas way fara badan yihiin, laakiin aniga hadda intaan xasuusnay markaan soo koobo, waxay ka bilaabataa: kow, dadkan deegaanka degmada Cadaadle wada dego ee walaalaha ilmaadeerka ah, isku dhacooda hadda uguma horreynin, jumcadii lasoo dhaafay uguma horreynin. Tani waaye hore oo lagaba joogo waqti dheer oo 35 sano ka badan wuu soo jiitamahayay. Intaasoo jeer baa dhacay dagaallo: 1989-kii, 1991-dii, 1992-dii, 2002-dii iyo hadda 2024-ka. Taqriiban shantaas dhacdo oo mar dagaalka foolkafool u ahaa, marna dil qorshaysan oo gaadma ay ahaayeen. Beelahaas meeshaa wada degay walaalaha ah, inta xogta hadda aan hayno, hal beel unbaa bilaabaysa. Laakiin meesha degmadu ay gobolka ka eedeynayso ayaa waxay tahay gobolku weligii inaysan dhicin dadkaas walaalaha ee wada degan inuu sinaba usoo dhexgalo. Awood dowladnimo buusan ku kala qabanin gobolku inta la ogsoon yahay, si nabadayn oo dhexdhexaad inuusan ku kala qabanin, mag buusan u kala qaadin, dembiile dil ama dhaawac geystay oo uu soo xidhay oo u qabtay baan jirin. Intaas dagaaladaas dhacay gobolkaas waxaa la dhihi karaa si ulakaca buu u fiirsanayay oo degmadaas dadkaas walaalaha ay isku xadgudbahayeen oo isku gafahayeen.
Gobolkaas inuusan waxba ka fargashan waa eedda koowaad ee degmada gobolka u hayso. Eedda labaad ee degmada gobolka u hayso ayaa ah dowlad deegaanka nidaamka hadda cusub intuu bilowday, laga soo bilaabo madaxweynihii hore, Alla naxariistee, Mudane Xasan Jire Qalinle, in gobolku uuba si cad oo badheera u diiday inuu Cadaadle degmanimo u aqoonsado, iyadoo ahayd degmadii labaad oo Goday soo raacdo markii degmada Goday laga tago dargigii hore iyo gumaysigii. Jiitan dheer kadib cabasho degmadu ay ka gudbisay gobolka, waxaa yaa Allahu iyo waqti dheer iyo baryo ku suura gashay in degmanimadii ay saa ku hirgasho. Cabashada saddexaad oo ay degmada gobolka ka tirsanaysa ayaa ah degmadii ayada ahayd oo dib dambe la ansixiyey inuu gobolku soo dhaadhiciyey nidaam ku dhisan gardarro iyo xadgudub, laba beelood oo walaalaha oo derisa oo dhul wada dego oon baaxad ahaan iyo dhul ahaan iyo juqraafi ahaan aan u sinayn, qolana ay degan yihiin 400 kilomitir oo wareeg ah, qolana ay degan yihiin webiga jiinkiisa 25 kilomitir, inuu yiri si siman baad u qaybsanaysaan, hadday noqoto matalaad, hadday noqoto shaqaalo, hadday noqoto mashaariic, wax walbaba. Nidaamka dowladnimadana meel ay ka dhacday 25 kilomitir oo la xuquuq ah, 400 kilomitir aan lagu haynin. Cabashooyinka ay degmadu ka tirsanayso ayay nambar 3 ka tahay. Nambar 4, waxyaalahay degmadu tirsanayso oo gobol ka tirsanayso ayaa ah inuu gobolku mar walbaba hagardaamo ama gacan bidixayn uu degmadaas si joogta ah ugu hayay, maamul joogo noqoya iyo mid hore tagay noqoya, hadday noqoto dhanka matalaadda, hadday noqoto dhanka shaqaalaysiinta, hadday noqoto dhanka mashaariic bixinta. Dowladihii hore oo qaar jilicsanaa kadib dowladdii hadda tan ka horreysay, mudane madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo la soo jiitamay, isbeddelkan hadda markuu yimid waxaa rajo weyn degmadu ay ka qabtay in laga gudbi doono cadaalad darradii hore, in laga gudbi doono matalaad xumadii hore, in loo gudbi doono jawi dimuqraadiyo iyo nabad iyo dowlad wanaag iyo hufnaan lagu noolaan hayo. Shacabka degmadu wuu isxilqaamay, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, intii la heli kara waa la aruuriyey, kharash baa la galay, safar baa la galay, cabasho baa laga gudbiyey gobolka iyadoo loo dacwoonayo dowlad deegaanka oo ugu horeeyo mudane madaxweyne Mustafa loo tegey cabashadii. Laakiin maadaama ay degmada ka socotay oo gobolka laga dacwoonayay, isla gobolka ayaa fashiliyey oo wax ka suuragalay ma jirin. Shantaas cabasho iyadoo degmadu ka tirsanaysa gobolka oo wax isbedelina jirin, tii hore hadday noqoto iyo haddaba to ay noqotaba, ayaa hadda maalinka Jimcada u dambeysay ee dagaalku u dhici doono, meesha uu dagaalku ka dhacay ee dadka qaarna lagu laayay qaarna lagu dhaawacay, ciidamada gobolka joogay. Xogta yaab kalen helin ayaa waxay tahay ayada oo dadku afka ay ka wada hadlayaan inay ciidamada gobolka kow ayagu xabadda rideen, meeshii la rabay dadka inay kala qabtaan oo ayagu dowladnimo ay ku kala qabtaanna, in dad xabaddii maqlay oo soo diday oo qoryo watay iyo kuwa xabaddii maqlay oo soo diday oon qoryo wadanin inay halkii qaarna ku dhinteen qaarna ku dhaawacmeen. Macnaha dad aad mas'uul ka tahay ood adigu gacanta ku hayso ood xabad ku ridayso ood kala qaban karto ood kala celin karto, in haddana saa hoostaada iskugu laayaan, saasna aad dowlad gobolka ku tahay, waa cabashooyinka degmadu ay u hayso gobolka iyo gacan bidixayntiisa xagga nabadgelyada degmada marka la dhaho. Waxaa toddoba ku ah cabashooyinka degmada gobolka ay u hayso in maalinkii xadda ahayd oo shalay ah, iyadoo labadii beelood maalinkii hore wixii geeri iyo dhaawac kala gaaray mooyeen uun culays kala jirin, iyadoo qoladii dilku uu gaaray ay meydkooda iska xabaasheen reerahoodii oo nabada, in ciidan ka socda gobolka iyo ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka si wada jira dad reer baadiye xoolo dhaqataa oo duhur iska cambuula karsanhayo in weerar lagu ekeeyey, dad badan oo haween badan lagu dhaawacay, carruur badan ku firxadeen meeshaas, inta reer xumaysa oo dhanba dhimasho iyo dhaawac iyo ka badan bay dhacday. Intaas ciidan gacan qaaday baa la dhihi lahaa, laakiin waxa yaab kale gobolka uu sameeyey waxay tahay in la diiday goobihii caafimaadka adeegii bixinayay inay u soo gurmadaan baabuurta ambalaaska oo dadkaas reer baadiyaha la soo aruuriyo. Waxaa ka sii daran oo yaab leh Inay ciidamadii soo laabteen mar kale oo wixii laga aruuriyey baadiyaha iyo wixii la qabtay kulli xabsi lagu kaxeeyey. Fiidkii iyo makhribkii intii meelaha ka soo birmatay ee baadiyaha deriska wixii dhintay xabaalaysana xabaasha korkeeda laga ururiyey. Dadkii inay hadda xabsiyo ku jiraan ayagoo boqolaal ka badan, wax daawo iyo wax daryeela loo diiday, qaarkood oo xabadihii ku dhaawacmay, qaarkood baabuur ku dhaawacmay, qaarkood jirdil gaaray, inay kulli xabsiyo ku jiraan. Wax gobolku arrintaas uu ka sameeyey oo dowladnimo iyo gobolnimo iyo shacab loo gurmada inaysan jirin. Sideed, waxaa ka mid a eedeymaha ay degmada gobolka u hayso ee arrintan gundhigow ah inuu gobolku si cad oo lakaca u marin habaabiyey ciidamada Liyu Booliska, xog khaldanna uu siiyey. Waxaa yaab kale ciidamada New Booliska in lagu amray oo lagu sheekeeyey isagoo ka duulahayo xogta sirdoonka qaranka iyo ciidanka qaranka, ciidanka gobolka, in ay yihiin dadka meeshan fadhiyo dad Al-Shabaab oo xuduudda Soomaaliya ka soo gudbay oo dowladnimada ka soo horjeeda oo nabadiid ah. Oo midda yaab kale haddana ay tahay inay xuduudahoo dhanba ciidamada Liyu Booliska iyo militariga federaalkaba ay joogaan. Say ku suura gashay 200 kilomitir intuu ciidan Al-Shabaab soo gudbo inuu magaalada Goday korkeeda 18 kilomitir uu halkaa iska fadhiyo oo iska cambuulo karsado oo waxbana uusan ku haynin ilaa loogu imaanayo, oo xogta isbaranbaraysa ay degmada ku eedeynaysa gobolka inuu si olakaca u marin habaabiyey ciidamada qaranka Liyu Booliska, dagaal aan saxayna u geliyey, xasuuq aan saxayna halkaa ku geysteen. Qodobka sagaalaad ay degmadu ku eedeynayso maamulka gobolka Shabeelle ayaa wuxuu yahay in intanoo dhacda intay dhacaysay gobolka innaba wax gurmad ah ama wax birmad ah ama wax taakuleyn ah ama wax garab istaaga dadkaa shacabka ah noocuu noqdaba inuusan helin, mid daawo hadday noqoto, mid daryeel hadday noqoto, iyo mid xataa dadkii anbaday in la raadiyo lasoo qabto. Eedda ugu dambeysa ee 10aad ee degmadu kusoo ururinayso warmurtiyeedkeeda ayaa ah in maamulka gobolka arrimahan oo dhan inuu dusha u ridanhayo asaga uu mas-uul ka yahay caddaynteeda ay tahay. Khalad wuu dhacaa, ciidanka wuu khaldamaa, godad wuu dhacaa, wax waa la khaldaa, xog khaldan mar waa lagu dhaqmaa, laakiin marnaba gobolku nabad baan ka shaqaynayaana muu dhihin, dad baan kala qabanhayaana muu dhihin, gefkii dhacayna iskamuu baryeelin. Weli uu kusii indha adag yahay oo xataa xeryaha isteeshimada magaalada Goday ku yaallo ee maxaabiista la geeyey dadka lagu guray in askartii loogu sheekeeyey oo biiga dadkan inay yihiin dad Al-Shabaab, biyo iyo baadna midna aan la siinin, saan ay ku xidhnaan hayaan. Eedeymahaas waa eedeymo fara badan, inta aan ka sheegay 10ka ah waa qayb yar oo degmada Cadaadle ay ka tirsanaysa gobolka Shabeelle, maamulkiisa hadda joogo iyo maamuladiisii hore, nin walba eedda qaybta uu ku yeesho iyo si u kala duwanaataba. Gunaanadka markaan hadalkay ka baxo, waxaan rabaa inaan baaq u diro qaybo shan oo kala duwan oo ugu horeeyo maamulka dowlad deegaanka uu kow ka yahay mudane madaxweyne Mustafa Maxamed, oon leeyahay dadkaas adaa madaxweyne u ah, dhib baa gaaray, culays baa gaaray, lagaaga warrami mahayo, cid kaaga war badan ma jirto. Wixii dowlad looga fili jiray dad ay askar xasuuqday, dad ay askar xidhxidhay, dad xog khaldan loogu xadgudbay, mudane madaxweyne, annagoo aad u tixgelinayno maamulkaada, annagoo aad u tixgelinayno wanaag jacaylkaada, annagoo aad u tixgelinayno inaad tahay madaxweyne ugu horreeyey oo si cad u istaagay yiri dulmi inaan diido baan u joogaa, hawshaas in hoos loo fiiriyo oo degmada iyo gobolkaas waxa ka dhexeeyo si dhaba loo fiiriyo cilmiyeysan. Baaqa labaad waxaan u dirhayaa golaha guurtida dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida, golaha guurtida qaybaheeda kala duwan. Waxaan baaq u diri lahaa labadan qole ee walaalaha ah haba isku dhacaan muddo dheer hees jijiidaan, laakiin in intii loo imaado agas iyo kafan iyo mag loo kala qaado waxaa ka fiicnaan lahayd golaha guurtida sharafta leh inay bal ka fikiraan xal waara inay raadiyaan, oo dadkan intii la dhegeysto kuwan wax layn haya ee shanta dagaal soo bilaabay waxa ka maqan in la weydiiyo waxay taban hayaan, kuwan la layn haya ee shantaasoo jeer wax gaarayna ayagana waxa ku maqan la weydiiyo iyo waxa ay la carareen ee laga soo ridi la'yahay. Dadkaas si dhaba in loogu kala garqaado, gar caadi ah oo geed guurti ana la maro, arrintaana xal waara laga gaaro si bulshooyinka dambe ay nabad iyo barwaaqo u helaan.
Baaqa saddexaad waxaan u dirahayaa qurbo joogta ka soo jeedo degmada Cadaadle oon leeyahay dadkii iyo dalkii culays baa ku dhacay, balaayo ka tan weyn baa heshay, xasuuq iyo gumaad aan loo meeldayin baa gaadhay. Dadkaas wax walba oo taakula ama gurmad ay u baahan yihiin ha kala soo daahina, sida ugu dhaqso badan oo ugu fudud ha lagu gaadhsiiyo dadka dhaawaca, dadka tabaalaysan, dadkaas dhaqankoodii iyo dhaqaalahoodii oo burburku ku imaaday inaan laga daahin oo dib wax la gaadhsiiyo. Baaqa afraad waxaan u dirhayaa deegaanka degmada Cadaadle, dadka degmada Cadaadle degan. Laba sima oo la hadlahayaa dad ilmaadeer oo isku dhacay oo si uun iskugu khaldamay oo isdilay oo derisa, weligeed way dhici jirtay waana laga gudbi jiray. Taas culays weyn yaysa yeelanin. Walaaluhu wayna isqoomaan, wayna isfahmaan, way heshiiyaan, wayna ka gudbaan. Wax lagu margado oo waqti dheer qaatayay noqonin. Dil sokeeye ama dil deris ama dil ilmaadeer weligii wuu soo jiri jiray, kanna kuwii hore kama duwano. Xadgudub iyo xanuun ha jiro, laakiin wax laga gudbo wanaag looga gudbo ha noqdo meesha. Laakiin mudnaanta u baahan ba waxay tahay colaadan iyo hub iskugu dhiibkan iyo balaayadan soo noolaynteeda waxaa asal u ah degmada iyo gobolka waxyaalaha isku hayaan. Degmada dadka jooga waxaan kula talin lahaa si cad oo bareera in gobolka loola xajoodo, cidda ay khusayso faylka loo gudbisto, degmadaas iyo gobolkaas wax cad oo la fahmi karo ay ku kala baxaan si nabad waarta loo helo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa macadka cilmi baadhista Hiraad ee mar dhow laga bilaabay Jigjiga laga asaasay, oo asagoo khudbadiisa daahfurka ku sheegay inuu aad u danaynhayo arrimaha dowlad deegaanka in si cilmiyeysan lagu saleeyo laguna maamulo, noloshoodana si ka horumarsan sidii hore loo daryeelo, in arrintan uu mudnaan dheeraada siiyo, uu ajendihiisa koowaad ka dhigo, cilmi baadhis saxa uu ka sameeyo sidii colaadahan soo noqon hayo sida fudud iskaga bilaaban hayo looga gudbi lahaa, xadgudubkan maamulada laga tirsanhayo iyo culaysyadan jira ee dowlad xumada si loo gudbi lahaa, kadibna dadku ay cadaalad iyo sinaan iyo walaaltinimo iyo dowladnimo dareemi lahayeen. Gunaanadkayga gabagabada waxaan u mahadnaqayaa TV Karamardha oo fursad in suurageliyey, maamulkiisa, agaasimayaashiisa, shaqaalaha, wariyaasha, kameramaanka. Aad waa mahadsantihiin. Wajazaakum Allah khayran wasala allahu ala Maxamed.